Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo dunida ka joogtaan iyo sulboodna lala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Daawadayaal, qaybtan waxaan ku eegi doonnaa akhbaaraad kaloo xiiso badan. Waxyaabaha aan soo qaadan doonna waxaa ka mid ah wax ka baro waxyaabaha ay ku diidan yihiin qoliyaha mucaarad ka sheegta ee kasoo horjeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Warbixin kooban ayaan ku eegi doonaa. Inkaarta muwaadiniinta Soomaaliyeed, si gaar ah hooyooyinka ay inkaarayaan qoliyaha shisheeyaha u adeegana, waa ay sii kordheen. Haddaba waxaanu eegi doonaa qaar kale oo ka mid ah ummadda Soomaaliyeed oo afkaartooda ku cabiraya dowladnimada iyo sidoo kale cidda cadowga ku ah. Wararka kale xiisaha badan aan eegi doono waxaa ugu doorkaroon: maxaad kala socotaa in kooxdii sufada sheegatay ee qalalaasaha ka waday deegaanada Galmudug in haatan ay sii kala fardhoomeen? Qodobada iyo kuwo kale oo xiise leh ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaana kulanti haboon. Halkani waa Shacabka TV oo idinkugu helan inuu idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Daawade, doodeeda waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan: maxaabaad is leedahay oo ay ku diidayaan qolyaha siyaasiyiinta sheegta siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Wixii fikirkaada ah ayaad noogu soo gudbin kartaa qaybta hoose ee faalooyinka muuqaalka leeganoo saara. Hase ahaatee, waxaan idinku bishaaraynaynaa in shabakada wararka ee Shacabka TV oo soo kordhisay muddooyinkan barnaamijyada gaargaarka ah ee aan ka qaybgelinayno doodaha dadweynaha, inaad soo beegsan kartaan WhatsApp number Soomaali ah 0613936634. Waa 0613936634, waa nambar Soomaali ah. Qaarkiinna waxaan isku dayi doonaa inaan shaashadeeda kugu soo qorno haddii aanan fahmi karaynin tirinta lambarka. Hase ahaatee, waxaanu ku bilaabaynaa tafaasiisha wararkaas. Waxaanu eegaynaa iyadoo ay jiraan rag siyaasiyiin sheegta oo ka soo horjeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ama siyaasadda dowladda, ayaanu ogaanay sababaha ugu waaweyn ee siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay qolyahaasi uga soo horjeedaan. Waa midda koowaade, madaxweynuhu wuxuu diiday in lacagaha dowladda la bililaqaysto oo musuq maasuq lagu sameeyo. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha diiday in hantida qaranka daara dhaadheer laga samaysto. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa kale uu diiday in shisheeye loo daba fariisto masiirka ummadda Soomaaliyeed, halka gacan bir ay dowladdu ku qabatay dowladaha shisheeye ee rabay inay Soomaaliya iska sii dhex walaaqaan. Siyaasadda kale ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ka oysiisay qolyaha dabadhilifka u ah shisheeyaha waxaa ka mid ah in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu diiday danta qaranka iyo danta gaarka in laysku qaldo. Wuxuu siyaasadda ka saaray dana gaar oo qabyaaladaysan. Wuxuu sidoo kale madaxweynuhu diiday in siyaasiyiinta laaluush ay ka qaataan hay-adaha dowladda. Dhammaan lacagaha dowladda waxa ay ku soo herdaan wasaaradda maaliyadda oo xisaabaadka oo idil gacanteeda soo galaan. Kastam kasta wasaaradda maaliyadda ayaa maamulaysa, halka sidoo kale hay-adaha dowladda aanay wax dhaqaalaha iska qaban karin. Tani waxay keentay inay ka oysiiso qolyaha siyaasiyiinta ee shisheeyaha inta badan u adeega. Haddaba muwaadin, adiguna waxay fikirkaada ah ayay qaybta hoose ee faallooyinka noogu dhaafi kartaa. Dhinaca kale, haddii aynu egno inkaarta ay shacabka Soomaaliyeed ay inkaarayaan qolyahaasi siyaasiyiinta ah ee diidan horumarka Soomaaliya ay cagta saartay ayaa sii kordhaya. Haddaba waxaanu eegaynaa aragtida dadweynaha. Waatan hooyo Soomaaliyeed oo aan dhankeeda fursad siinay, isla markaana aan wax ka weydiinayno bal inta xog ogaal ay u tahay iyo sidoo kale baaqeeda ku aadan xaaladda dalka.
Hooyo, waa ku dhowahay, waa ku dhowahay, waa ku dhowahay. Alxamdulilah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Waxaan filayaa inay tahay markii ugu horreysay adiguna aad nasiib u yeelata halkan.
Waa run, waa run, waa sax, waa sax. Alxamdulilah, wax badan baa raadi, laakiin alxamdulilah caawa ii suurta gashay.
Maasha Allah. Ee arrinta guusha badda ee laga filayo Soomaaliya inay ka gaarto dacwadda The Hague, natiijada ay ku dhawaaqayso 12-ka bishan, sidee bay kula tahay?
Wallaahi hooyo, alxamdulilah, Ilaahay mar walbaba khayrka ana waafajiyo. Khayr baan sugaynaa, farxadaan sugaynaa, damaashaadaan sugaynaa insha Allah. Maalinta u dambaysay ay baxayeen Mahdi Guuleed ee dacwada u dambaysay la qaadi doono, wallaahi laboorka ayagoo taaga ishayda ilinaa ka imaada markaan arka u dhahay hanaloo soo duceeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka, maanta waa aan soconnaa u dhahay, ma fahamti?
Si fiican, si fiican.
Inkaan dad badan ee annaga naga mid ee Soomaali ah ay cadow yihiin oo wadankoodii inay siiyaan sanka dhuudhiga ay golaysteen, laakiin aniga hooyo ahaan ma jecli taaka annaga aan leenahay inay Kenya ay qaadato.
Si fiican, baddii Soomaaliya.
Hurdana waa ugu saacadda xataa ay maxkamad ku dhawaaqayso markii nala soo sheegayo waxa dhan annaga raadiyaan la soconaa, tiifiyadaan la soconaa. Marka alxamdulilah, waa sugaynaa, khayr baan sugaynaa. Wixii khayrkeena dhibaayana Allaha naga reebo insha Allah. Meel walboon joogno, hooyo Soomaaliyeed meel walba waa ku dhibaataysanta.
Ee Soomaaliya shisheeyaha.
Haye.
Wadankeena haddii maanta uu noo hagaagsan yahay, annagana waa joogi lahayn wadankeena. Wadankeena waxa naga keena waa dhibaato. Markaan ka bixi isdhaanne waxaa la leeyahay haye 91, 91 markaan ka maqalna meelyada meelaan dadka go'inaan na go'do.
91-ka lagu labanaa markii yidhahda mucaaradka.
Markii la yidhaha 91 waa lagu noqonaa, waxaana ayaan darre qof dhan ee mas-uuliyad qaaday inta dhahaysa 91 baa lagu noqonaane. Ma ahan dhalinyarada, ma ahan haweenka, waa nimankii wadanka wax soo qabto Soomaali oo dhan lagu aaminay, ama waa madaxweyne ama waa wasiir, waxyaabaha afkooda ka baxaya anaan kormeereen.
Si fiican.
Maalin alla keenana dhaha 91 baa lagu noqonayaa. Waa aragtay dhibaatada ka taagan Galmudug, yaa yeelay ra-iisul wasaare wax lasu qarinayo ma jirto hooyo.
Si fiican.
Annaga waa inkastoo hooyo nahay ee kana guriga aan dhaqno oo meelo ilmahayga anaa u xamaash. Maanta wixii ka dhacaya magaalada Xamarna waa ogsoona.
Waa gartay, waa gartay. War arrinkan maxaa ka leedahay marka, maxaa ugu wacan?
Arrinka waxaa ugu wacan ragna lacag bay raadsanayaan oo ilmahooda dibadahay u jiraan. Habartan yaayada gadaysa wiilkeedana kuwa u dhiibayaan ay leeyihiin bal dhaqaaji oo soo qaba madaxweynihii aba lagu leeyahay fillada laga soo jiidaa, fillada oo fillada yaa ka soo jiidaya? Madaxweynaha shacabka Soomaaliyeed oo dhan aa jecel. Afartan nin ee maalin walba aan ka arag meelyada taagan ma jeclo hooyo. Insha Allah ayagana Ilaaha naga reebaayo. Hooyo haddaana waa dhibtoonnay, hooyooyinka waa dhibtoodeen. Tan yaayada gadaysa, tan qurbaha ku orod, tan qurbaha iyadoo sii socoto lagu kufsanayo, balaayadoo dhan raggaa noo keenay. Ragga haddana ma ahane, waa kuwa inta meelooda taagan ood arkaysa. Marka hooyo damiirka annaga nagu jiro meesha ma garan karo. Mas-uuliyadda ragga loo dhiibaayana waa in hadda kadib horta la fiiriyaa insha Allah. Ilaahayse wax in madaxweynaha sharafta badan ee qabka weyn ee Soomaalida sharafteeda soo celiyey wadankan annaga aan ku noolnahay waa nala dacasi jiray. Hadda markaan dhahna safaaraddeena u dacwoonayna, wallaahi waa naga gabanaya.
Waa baqayaan.
Waree ays waxaad keensateen oo gawi eh oo war aan maqlin oo lacag qaadanaynin. Kuwa hore lacagaan siin jirin waana bixi jireen. Bal arag sumcadeena say u bixi, sumcadeena say kor umar.
Waa gartay.
Marka hooyo guul iyo mar walba annagaa guusha ku dambay doono. 10 saac galabta meeshii lagu gaaro insha Allah Talaadana dabaaldega Xamar waa bilaabanaya ilaa meel walbay Soomaali joogto.
Waa gartay.
Insha Allah.
Waxaa jira dad dhaliilaya siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hooyo Soomaaliyeed ayaa tahay, maxaa ka leedahay arrinkan?
Wallaahi ninka dhaliilaya waa ninaan dowladnimo rabin, waa ninaan horumarka wadanka Soomaaliya aan rabin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mishaarkiisa wuxuu siiyaa nimanka sabanka kusoo dhaawacmay Martiini jooga. Madaxweyne qofkii maanta xariira oo yidhaa dhibaatadaasa ay haysa waxbuu ka qabtaa. Madaxweynaha shacabkiisa u nugul, u dhaga nugulool, baahida haysa og. Waa haysanaa, Ilaahay ha noo barakeeyo, cadowgana Allaha ka qabto. Meel walbaan joogno, Maka iyo Madiina dhexdoodaan ugu soo ducaynaa. Maka markaan tagno cimrada maraynaa usoo ducaynaa. Wax dhiba ma arkaayo. Wixii dhibaaya ee ku taagnay dowladnimada iyo quruxdeena necebna Ilaahay baa naga reebaya insha Allah bidmillaahi kariim.
Kuwa shisheeyaha
Marka aniga waxaan dhihi lahay waa in ya
Kuwa shisheeyaha inay u adeegaan lagu tilmaamo ee dabcan mararka qaarna ee dalalka shisheeye u adeegaya, ee maxaad iyaguna fariin u diraysaa?
Aniga kuwaas wax hadda aan aqaano fariin oo nidaam loo u diro ma aqaaniya, laakiin nimanka ay ku adeeganaya ayaga qoriga ma soo qaadanayaan. Nin habar ay dhasho hooyadiis qoraxda taaganta qor u dhiibayaan. Bal inta nimanoo dadka adeegsanayo hal cunug kama joogo magaalada Muqdisho, hal cunug kama joogo magaalada Muqdisho. Say ku ogolaata hooyada wiilkeeda dirsanaysa qoriga qaadee qabiil ugu hiili dhehayso? Soo ku ogolaada aabbaha dhahayo? Waxaad arkaysa annaga waxaan nahay beesha heblaayaa nahay, waxaan taageersannahay ama waxay ku leeyihin waxaan taageersannahay Xasan Maxamuud, waxaan taageersannahay ra-iisul wasaare. Oo maxaad ku taageertay? Cunuga aad adiga dhashay hadduu qaldayan waa la qabtaa. Hooyada adiga ku dhashay hadday qaldanta, hooya maahan, ka joogaa la dhahaa. Aabbaha adiga ku dhalay waa la qabtaa, ka joogaa la dhahaa. Bal hadda waxaa lagu leeyahay Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil hadda maalintii oo soo dhawaaday badda la soo sheegay, hadda jaa xalay hadalay soo bilaabeen. Bal u fiirsan, waxaan qandaraas yihiin, qandaraasaa lagula soo qaatay wadankeena.
Waa la soo cusboonaysiiyey.
Laakiin nin kasta yaa
Kiiskii ayaa dib loo soo celiyey.
Kiiskii dib loo soo celiyey. Waxaa soo bilaabatay Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil ma waxay ka qaymo badan tahay 1000 qofood ayaa dhimatay? Kama qaymo badna hooya. Nin walbana maalintiisoo dhimana. Ilamana ahan inay gabadhaas dhimatay. Gabadhaas Shambaloosh hooyada iyada dhashay, Xasan Cali Khayre, Xasan Sheekh Maxamuud, intaas baa og. Fahad Yaasiin waxa lagu haystee loogu dhigayaa sirta Soomaaliya aan Kenyaatiga u gudbine, hay-adda nabad sugidda hala baabi'iyo waayo. Ma baaba'aysa bidmillaahi kariim, ayadaan u sarray doonto.
Dastuurkaana shaqayn doono, daacadana weligeed ma hongowda hooyo. Ilaahayna wuxuu yidhi ina maca alcusri yusri uu yidhi. Culayska Farmaajo saaran dabadeed noqdeed ayaan nawada saaran insha Allah bidmillaahi kariim. Iimaankana Allaha geliyo, ayagana Allaha soo hadeeyo. Anoo hooyo ah oo ilmahayga korsada ma ogoli lacagtaan qaadeen nin Soomaaliya xataa waxyeel waddankayga iyo dadkayga dhan iska dhaaf. Hal nin oo Soomaaliya kaale wax isku wallahaana ogoleen billaahana ogoleen.
Laakiin kuwa siyaasadda ee ka gashay.
Kuwa siyaasadda ay ka gashay insha Allah iimaanka Allaha u soo celiyo, Allaha naga qabto. Waxaad arkaysaa 16 baas ee Xasan Maxamuud isla saarina yarna shidaal ay gadi jirtay. 16 baas xagay ka keentay? Hal maalin inay Doctor Xabaab ku wareejis xagay ka keentay? Billaahi alcadiim. Saynab Cabdi Macalin may wareejiso, Saynab Cabdi Macalin may tiraa waxaanaan dhiibay sida Khabar oo kaleeto.
Waa gartay.
Ilaa raatibka ninkeeda waxaa lagu bixiyaa masaakiinta uu siiyaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Sax waa.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay wax fahmi karaa, waa nin Ilaahay wato, weli Ilaahay noo soo diray. Waa shirqool walba ee loo dhigana Allah ka badbaadiyo. Ma fahmaano, ma fahmaano, laakiin ayagaa dhiiqa laguha isu geliyo. Shacabkii oo dhan hadda waa ay naceen. Meel walba aan joogno waa habaarnaa, waa habaarnaa meel walba oon joogno.
Waa gartay.
91-gii 91 qof damiir leh ma soo sheegi qaadi karaa, ma soo sheegi qaadi karaa. Insha Allahu Dani iyo Axmed Madoobe iyo intii la halmaasho Ilaahay baa qabanayo, Rabbigaa qabanayo, Ilaahay baa qabanayo. Ilaahaana ku dayna. Galmudug waa aragtay meel hore u socotay aheyd, haddana waa aragtay in jaa dagaal uu ka abuurmay, dadka ay wada qaxeen. Maxaa lagu qaxi dadkaas masaakiinta? Maxaa lagu qaxiyay? Siyaasad. Waxaa Kenyaatiga iyo Imaaraadka lacag dhiibeenaa layidhi. Waa in la yidhaha Soomaali xasilooni kama jirto, dib loo celiyaa go-aankii lasoo gaari lahaa. Waa inaad dagaalantiin oo dagaal aad ka abuurtiin oo Muqdisho ka bilaabo oo Galmudug ka bilaabo oo meel walba ka bilaabaa la yidhi. Dad baa lacag nagu soo qaatay, laakiin Ilaahay bidmillaahi kariim kama dhigin, kamana dhigi doono. Mar walbana Ilaahay baa ku tiirsana, laakiin xisaab waxay dhacaysaa maalinta yoomalqiyaama meeshay geli lahaayeen la rabaa. Ilaahayna wuxuu yidhi fa amaa man uutiya kitaabuhu biyamiinin fasawfa yuxaasibu xisaaban yasiira. Waa iga qur'aan badan yihiin, waa iga aqoon badan yihiin, laakiin ma rabaan, waa nagu tikrifalayaan. Ilaah baa ku tikrifalaya hooyo.
Gabagabadii maxaa ku baaqaysaa, maamo?
Gabagabadii waxaan ku baaqayaa insha Allah guul iyo gobonnimo iyo dowlad wacan iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noo soo noqdo, kuwaana garabkooda Ilaahay ka baxo, idinkana ficiina fadiis Allah idinka dhigo.
Aad baad u mahadsan tahay hooyo Soomaaliyeed oo markaasi ka damqatay xaaladda dalka, baaqna u jeedisay bulshada Soomaaliyeed. Maamo, waad mahadsan tahay.
Hooya, adaa mudan, adaa mudan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Daawadayaal, sidaad maqlayseen waa hooyo Soomaaliyeed, iyada oo markaasi Shacabka TV uu eegayo fakirka muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ay weysanaayeen meel ay ka hadlaan si ay afkaartooda usoo bandhigaan. Ayaanu jeclaysanay in dadka Soomaaliyeed aragtidooda kala gedisan aan dadweynaha usoo gudbino. Waan sii wadi doonaa barnaamijyada caynkan oo kale ah. Muwaadin, adiguna haddii aad jeceshahay inaad ka qayb gasho barnaamijyadan, waxaad soo beegsan kartaa WhatsAppka lambarkiisu yahay 0613936634. Waa inoo qaybaha kale ee barnaamijyada iyo wararka kale ee xiisaha badan ee halka kan ka burqanaya hadiyo gooraale. Nabadgelyo.